Raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal qaali baa tihiin, xoolo adduunya horta wax tari maayaan. Maanta ninkii jooga beri ma joogo. Walaal qaali baa tihiin, meeshaas ku soo booqanay gabadhaan aan soo booqanay, walaasheena waaye, marna dariskeena waaye, koley dhibdhaamo Ilaahay waaye, Ilaaha baa dhibkaan qaadi karo. Walaalo qaali baa tihiin, idinkaa miidiya nagu dhiirigeliyey. Wax alla wixii xanuunsanoo Ilahay idin la ogyahay aad aragtaan meesha noo soo saara shaashadda, idinkaa ballanteena ahayd. Yaan laga caajisin aan la dhahdeen, ma ka caajisin. Walaasheena waa u shaqaynaynaa, waan haddana waa u shaqaynaynaa. Walaalo qaali baa tihiin, soo dhawaada, 110 ku soo dhawaado. Rabadaan waaye, bishii halay jaariyadda ugu fiicneed ayaa lagu jiraa. Walaalahayga soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nin alla ninkii wax haysto xooggiisa yow naga hagranin, gacantaan wax ku jiran Ilaahay ha soo gelsho. Walaalo qaali baa tihiin, ninkii wax awoodo, ninkaan wax awoodin hadda faataxadiisa diidi mayno, qur-aankiisa diidi mayno. Gabadhan walaalayaal ha loo istaago, ha loo kaco. Walaalo qaali baa tihiin, soo dhawaada. Walaashay soo dhawaaw, labadoo kelmad ku darso.
Walaalahay muslimiinta, horta waa idin salaamaa. Waa arkaysiin xaaladeeda sida ay tahay. Meeshaan xanuuna isoo fadhiisiyey, cunugaana iga xanuunsan, inaa lii garab qabtaa rabaa, dal iyo dibid, meel alle meeshaa joogtiin.
Xanuunkaa ma ku dhashtay mase?
Wuu ku dhashay
Haa, oo ku dhashtee.
Haye, meeqa bilow sidaa?
Haa, 8 bilood waaye.
8 bilood.
Haye, isbitaal ma geysi?
Haa, isbitaal waa geeye.
Meel walba
Haa, waraaqyaaba liisoo siiyiba, tabara u waaye.
Yaa Allah, yaa muslimiin, ha gudbin adigoo sheergarayn muuqaalkan. Caawa aniga iyo Shamuure waxa aan soo booqday waa arkaysaan gabadhan yar oo sidan u xanuunsan. Yaa muslimiin, qof walboo muslin ah madaxeeda waa wiil uu madaxiis sidaan uu yahay.
wiil
Maanta hal mar oo aad sheergaraysa $1, $5, $900 ayaa loogu xiray qaliinkeeda. $900 maanta afar qofaa dhiibi karto, laba qofaa dhiibi karto, hal qofaa dhiibi karo. Dhammaan from America, from Europe, from Asia, from Australia iyo Africa, meel walba oo aad joogtid shanta qaaradood ee adduunka, maanta waxaa kaa codsanaynaa inaad soo caawiso, inaad muuqaalka sheergarayso, inaad walaalaha gaarsiiso. Qof walba oo maanta wax ku darsan kara inuu ku darsado. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Waxa aad maanta baxsata ayaa maalinta aakhira ah u baxsanaysaa. Maanta lambarkeeda waa arkaysaa, shaashadaa soo saaraynaa. $1, $2, $5, $10, ganacsatada, madaxda, qurba joogta iyo qof walba oo ka qayb qaadan kara caawinteeda. Soo dhawow.
nagu dhiman. Walaalo qaali baa tihiin, soo dhawa.
Meeqaa dhiman?
$900 baa nagu dhiman. Inta xooggeeda hadda waxaan geynay meesha dhiiga baaritaanka iyo waxaan nagu soo xojeeyey ninkii qali lahaay.
Walaalahay muslimiinta, horta waa idin salaamaa. Waa arkaysiin xaaladeeda sida ay tahay. Meeshaan xanuuna isoo fadhiisiyey, cunugaana iga xanuunsan, inaa lii garab qabtaa rabaa, dal iyo dibid, meel alle meeshaa joogtiin.
Xanuunkaa ma ku dhashtay mase?
Wuu ku dhashay
Haa, oo ku dhashtee.
Haye, meeqa bilow sidaa?
Haa, 8 bilood waaye.
8 bilood.
Haye, isbitaal ma geysi?
Haa, isbitaal waa geeye.
Meel walba
Haa, waraaqyaaba liisoo siiyiba, tabara u waaye. Tabar darteeda guriga ugu ceshtay oo halahaan kusoo gaarayba.
2000 iyo xoogoo lasoo dhahay, 2000 iyo xoogihii ma awoodo qof guri.
Sax,
Odaygana ma shaqeeyo, waa $2, $3 ma guriga lagu biilaa, ma ijaar baa looga dhiibaa, waxay haysata ma leh. Walaalo qaali baan nahay, ayadaana soo codsatay. Walaalayaal, idinkaa Ilaahay maadaama Ilaahay idin kiciyey, anigana inay kicisaan ay garab qabataan ayaan rabaa, ay tiri. Walaal soo dhawaaw, way dhowdahay gabadha, walaalsheena waaye. Nambarkeeda hadda meesha ay saaraysaa, barofilka ay saaraysaa, hoos baa loogu soo qorayaa. Ninka inta muslim oo la maqlayso oo shahaadinayso, walaalo qaali baa tihiin, yaan laga caajisin. Haddaba dad baa waxuu soo tuuray, yaan laga caajisin. Walaalo qaali baa tihiin, ku soo dhawaada. Nambarka EVC da sheeg.
Furaha 1 52 72 50 waaye.
ku celi.
Furaha 1 52 72 50 waaye.
Marka waa ujeedaan xaaladda halkaa ka jirto. Maanta haddaa qof muslin tahay oo sadaqada baxsanayo, 10kii ugu dambeeyey, 10kii ugu fadliga badnaa bisha Ramadaan ayaa ku jirnaa. $1, $2, $5 oo aad ku saacido hooyadan, adigana wax kaama dhibayso, adduunyii aakhirana waa ku liibaanaysaa. Qof walboo wanaagga jecel, haddaa jeebkaada iyo gacantaada ay waxba ku jirin xitaa inaad sheergarayso, wax lacag ah ma joogto. Waxaan kaa codsanaynaa haddaa jeebkaada iyo gacantaada aysan wax ku jirin inaad u sheergarayso, walaalaha ay gaarsiiso. 900-kaas sidaa hore idinku sheegnay, sagaal qofaa dhiibi karto, afar qofaa dhiibi karto, laba qofaa dhiibi karto, saddex qofaa dhiibi karto. Maanta Soomaali waxay dhahday Quraysho aruurta bulac way jiidaa. Halkan waxaan baaq kaga dirayaa dhammaan Dadka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ee adduunka jooga waxaa leeyahay dhammaantiinba, qofkan waa qof Soomaaliyeed, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Mustaqbalka waxaa laga yaaba kii dalka wax u qaban lahaa inuu asaga yahay. Marka waxaa kaa codsanaynaa dal iyo dibidda meel walba aad joogto inaad tu istaagtaan oo aad isxilqaantaan oo aad garab istaagtaan. Nambarkana shaashadaa soo saaraynaa, 900 yaa nagula ceebeen. Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, waxaa idiin leenahay dad waaweyn oo idiin soo hor fadhiistiyaanahay inaad ka qayb qaadataan oo aad soo saacidaan.
Nagu dhiman, walaalo qaali baa tihiin, soo dhawa.
Meeqaa dhiman?
$900 baa nagu dhiman. Inta xooggeeda hadda waxaan geynay meesha dhiiga baaritaanka iyo waxaan nagu soo xujeeyey ninkii qali lahaay cimrow jiraanan nahay. Hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidin bisha intaan markii meesha ciidda, maalinta ciidda hadduu Ilaah yidhaah waa keeni kartaa layidhi. Haddana kaalmooyin iyo waxbay soo siiyeen, cirbadooyin bay soo siiyeen.
Maxaa loo xayiran yahay?
Waxaa loo xayiran yahay lacagtaa loo xayiran yahay, lacagta ayaa loo xayiran yahay.
Sax.
Lacagta haddaan ka shubno cunugan waa laga shaqaynaa, laakiin gacanaan wax ku jirin waa geed, gacanaan wax ku jirin waa geed.
Si fiican. Sax.
Walaalo qaali baa tihiin, inta dal iyo dibad naga daawanayso, inta maqalkeena iyo muuqaalkeena kasayso, walaalayaalow soo istaaga. Hadda oo kale ayaa la isku baahan yahay, hadda oo kale ayaa la rabaa inaan dadku wax tarno. Annagana waa dhaqdhaqaaqoonaa, dhaqdhaqaaqeena hal bacaad lagu lisay yaan laga dhigin. Garabka waa naga qabateen, garabka waa inaad naga qabataan, hore noo sii qaadaan. Walaalayaalow soo dhowaada, soo dhowaada, walaalo qaali baa tihiin. Catoosh 1 iyo 2 iyo 3 waxaa ku darsan kartid. Abaabal haddaa waa u ballan qaaday, nambarkaas la soo gudbiyo dhahay, shaashadda ugu saaraa gabadhaas. Anigana wixii karaamkayga ah meesha aan ka oo nambarkeena meeshu saaraa uu yidhi, aniga nina ayagaan ka qaylinaa u dhahay. Walaalo qaali baa tihiin, walaalo qaali baa tihiin, soo dhowaada walaalayga.
Marka waxaa rajeynayaa dhammaantiinba inaad ka qayb qaadata. Waa saaxiibkiina Catooshare iyo Shamuuri. Caawa waxaa soo booqanay maamadan oo wiilkan haysato, madaxana sidan uu ka yahay. Ugu dambeyn waxaa leenahay shantan farood ma sinna, kii wax haysto wiilkan iyo hooyadiisa ka farxiyo, kan wax haysanna ha sii sheergareeyo, walaalihiisa ha gaarsiiyo si maamadan loogu farxiyo. Walaasha iyo walaalkay waxaa kaa codsanaynaa inaad ka qayb qaadato $900 oo wiilkan qaliinka loogu sameyna. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Dhammaan xitaa warqadii isbitaalka way haastaan. Marka waxaa leenahay dad
Waa ka soo shubay baaritaan kombyuutarka, waa geynay, waa u jeedin walaalayga qaaliga, cajal waan ka soo duubnay. Hadduu Ilaah subxaana qaadirka diido, lacagta markaan shubno waan naga gadoomi karaa jiifka iyo daawadii wixii dhan. Kulli qof meel jiifo, isbitaal jiifo, waa taqaanaa, kulli dhaqdhaqaaqu u baahan yahay, wax loola shaqeeya uu rabaa. 900 keliya lama ahee, kun iyo xoogoo way gaari lacagta. Walaalo qaali baa tihiin, walaalo qaali baa tihiin. Gabadha teleefonkeeda professorka hoosuu ku qoran yahay. Nin alla ninkii arkaayo dal iyo dibad meeshay joogaanba, maqal iyo muuqaalkan dadka garanayo dadkaan garanaynin, walaalayaal qofta ha loo istaago, ha loo istaago. Nambaradana waa kuwaanaa. Hadduu Ilaah yidhaha annagan waa la dadaalaynaa. Takhaatiirta damaanta aan u tagnay ayaga naftirkooda iskoonti bay noo sameeyeen, dad walaalo waaye, wayna soo dhaweeyeen. Xooggii hore ay naga rabeen nagama rabaano, xoog yar bay naga rabaano. Nin shaqeey wax wuu leeyahay, oomo wuu leeyahay, nin gacmo dhaq wuu leeyahay. Walaalo qaali baatiin, gabadhaa iyo wiilkeeda waa inaan u shaqeynaa. Walaalayaal hormar noo wada kaca.
rajeynaya inaad ka wada qayb qaadataan. Waa saaxiibkiina Catooshare iyo Shamuur oo idin leh wanaagga hala sameeyo. Haddaa wax haysanin sii sheergaray si walaalaha wax bixin kara ay u gaart fariintan.